Nin baa waxaa laga sheegay Shiikhaalay haddii Hawiya Daarood ahaan kuu dilo, Daaroodna Hawiye ahaan kuu dilo, Ilaahayna bini aad ahaan kuu dilo, xaggee u baxsanaysa? Haatan Qoorqoorow, haddii Abgaalku Habargidir ahaan kuu dilaa, oo Cayrku Saleebaan ahaan kuu dilo, oo Sacadku Saleebaan ahaan kuu dilo, oo Damuljadiid nabadyo nolol ahaan kuu disho, oo Al-Shabaab madaxweyne iyo cadow ahaan kuu dilaa, war xaggee u baxsanaysaa? Nacalaa shaydaan ku yaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa Aadan Yabaal. Waa xaruntii ugu weyneyd ee Shabeellaha Dhexe ay haysteen Al-Shabaab oo maanta gebi ahaanba gacanta lagu dhigay Macawisley Xawaadle iyo ciidanka dowladda oo kulaalayo ridda ka taagan. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha keliya, waa madaxalka madaxweyne maamul goboleedada marka loo fiirshay kan federaalkaba, madaxweynaha keliya ee isagoo dadaalaya haddana dadaalkiisa ku mutaysta canjarafayn iyo cay, isagoo beel ahaan loo garaacayo, mucaarad ahaan loo garaacayo, xukuumad hore shay loo garaacayo. Waa kuwa madaxweynahaas, madaxweynaha keliya oo aan meel la u baxsan waa Qoorqoore. Waa dul istaagi doonaa asagana. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta labada dhagood iyo indhaha ku dhuftay Aadan Madoobe ee Sacdiyo Firimbi, yirine haddiina sida ugu dhaqsiyaha badan inan isla xisaabtan la imaan iyo ajenda laga doodo, karkaarkaan idin weerarinaynaa, waana ka baxaysaan baarlamaanka, mooshin baan idinka keenaynaa. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro sidaa la wada socotaanba, Indhawaale waxaa xarunta ugu weyn ee kasoo duulaan Al-Shabaab ee gobollada dhexe ama hir meesha la yihahdo Hiiraan iyo diyaar kule Shabeellaha Dhexeba, meesha keliya ay kasoo duulaan Al-Shabaab waxay ahayd oo saldhigooda ugu weyna Aadan Yabaal. Aadan Yabaal saakaa iridda loo istaagay. Waa kuwaana Macawisleydii Xawaadle oo ka dhexqadaynaya, waa ka dhexqadaynayaan. Aadan Yabaal waa la hayaa, magaalada gudaha looma gelin oo banaankaa laga joogaa, laakiin waa lagu hareeraysan yahay oo ciidanka dowladda iyo Macawisley baa ku hareeraysan, ayagoo laiska baarayo, miina baara loo diray oo la iska hubinayo, inkastoo ay gubeen ceelashii dadku biyaha ka cabayeen. Ilaan waa wuxuushta aweydo, ceel iyo hooyo umula iyo waxaas kama tagaan oo haddii Alla ku raya waa ismarmariyaane, laakiin magaaladaas gacantooda waa ka baxday. Si dhanka kale ciidamadii beesha Abgaal ee fadhiyay Nuur Diqle ayaguna waa soo dhaqaaqeen oo xilligan waa kusoo dhow yihiin Aadan Yabaal oo lagu ballansanaa. Ayaguna xaggooda dadaalkuma yara, laakiin saaka waxaa hiirta waa beri ku waaberiystay Macawisle Xawaadle iyo ciidanka Danab iyo Gorgor ayaana gacanta ku dhigay. Halkaasna guul baa kasoo hoyatay. Waan hambalyeynayaa beesha Xawaadle iyo ciidanka dowladdaba. Abgaalka soo dhaqaaqay ayaga laftooda waa u hambalyeynayaa iyo dadaalkoodaba. Halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay ciidankow guulaysta iyo shacabka iswatow. Qodobka labaad ee aan dul istaagaya waxaa weeye, nin baa waxaa laga sheegay, nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay Shiikhaaley, Shiikhaaley reerkan la yaha Shiikhaashu. Hadda in dhawaale waayahan inta miidiyahan soo baxayo baad aragteen Shiikhaale leeyahay Hawi, laakiin anigu Mudug baan ka imid oo Shiikhaashu waa degtaa Mudug, degma la yaha Tawfiiq bay ku leedahay. Waa maamaha marka caanaa jirta, waxaa la yihahdaa Shiikhaaley haddii Hawiye Daarood ahaan kuu laayo, Daaroodkuna Hawiye ahaan kuu laayo, Ilaahayna dad ahaan kuu laayo, xaggee u baxsanaysaa? Hadda macnahaygu maaha ujeedka inaan ku socdo Shiikhaal, laakiin maamaada ila gashay madaxweyne Qoorqoor. Horta markii la yidhaahdo madaxweyneyaasha maanta la dagaalamaya ama dhulkooda ay Al-Shabaab ku haystaan, waa Qoorqoor. Ragga dhulkooda Al-Shabaab, dhulka ay ka taliyaan Al-Shabaab haystaan, waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa Cali Guudlaawe iyo Axmed Geedanaar oo asagu Al-Shabaabka walaalkiisa. Afartaa nin marka loo fiirsho, ninka ugu dadaalka badan ee furimaha dagaalka seexda ee har iyo habeen u taagan dhulka Galmudug sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa, markaan madaxweyneyaasha ka hadalno, shacab ka hadli mayno iyo deegaamada ka hadli mayno, madaxweyneyaasha maamul goboleedda markaan ka hadalno, Qoorqoor number one buu ku jiraa. Madaxweyne ku-xigeen ka hadli mayo, madaxweyneyaal baan ka hadlaya. Qoorqoor number one buu ku jiraa, madaxweynaha koobaad ee aan xataa madaxweyne ku-xigeenkiisu meel aada ma aqaan. Hadda Hiiraan oo kale madaxweyne ku-xigeenku dagaal ku jiraa, qorigiisu wataay waa Cali, waa ninka la yihahdo bahalkii, waa ninka la yidhaahdo Dabageed. Ninka halkaan.
Galmudugta madaxweyne ku-xigeenka ah magaciisa waa ilaaweyn. Weligay ma arag asagoo xataa ka hadlaya Al-Shabaab halala dagaalo, inkastoo dee asagu nin dhulkiisa Al-Shabaab haystaa maaha, waa nin Caabuda kasoo jeeda, laakiin dee waddanka madaxweynu ka yahy. Ninkaa Qoorqoor ah hal dhibaataa haysta. Marka maamaadii ahayd shiikhaalay, haddii Hawiya Daarood ahaan kuu dilo, Daaroodna Hawiye ahaan kuu dilo, Ilaahayna dad ahaan kuu dilo, xaggee u baxsanaysa ahayd. Qoorqoor baa haysta. Qoorqoor waa nin Habargidire. Nimankan challenge uu kala dhexeeyo ee Abgaal ee kursiga hadda ku fadhiyahay, Habargidir ahaan bay midida u mariyaan. Habargidirta marka lasoo galo, Cayr oo ahlu sunno u badan oo uu la dagaalamay, Saleebaan ahaan bay u kirkiraan. Sacadku xaggaaya waxay ayagoo ka xanaaqsan Xaaf iyo waagii kursigan bay ayaguna Saleebaan ahaan bay u kirkiraan. Damuljadiid markii la yidhaahdana, xisbigii Nabad iyo Nolol ahaan bay midida ula dhacayaan. Meel u baxsan, dadaal kasta uu sameeyo iyo ciidan kasta uu dumo, waa la kala furaya. Yaa kala furaya? Hadday beel noqoto, kuwa beel ugu sokeeya. Hadday xisbi noqoto, kuwa meesha haysta. Haddii weli ma aragteen, mase maqasheen? Tusaale aan siinay, maalin dhaweyd Qaayib baa Al-Shabaab galeen, ciidan bay faraha geliyeen, isdagaale ciidanka Galmudug iyo Al-Shabaab baa ishelay. Xoogaa ciidanka Galmudug baa qorya laga furta. Baraha bulshada MBB d waxay kusoo wada qorayeen ninka la yidhaha Qoorqoor waa Al-Shabaab oo ciidanka isagaa mishimay, waa ciidan uu kaxeeyey oo furingeeyey oo dagaalama yidhi, oo madaxweynihii meesha weeye. Asaga ma qorigu ridi lahaa? Ma qoriga miyuu ridi lahaa? Waa Deni oo maanta ciidan diray, Galgala u diray, oo ciidankii Al-Shabaab soo qaatay hub ka furtay. Ma dhihi karaa Deni baa ciidankan mishimay hub ka furtay? Dhibaatada ugu weyn waxaa ka shaqeeyana waa nimanka wasiirada asaga matalaya maamulkiisa Galmudug. Nimanka wasiirada ee matalaya ayagiibaa caayaya, Al-Shabaab ku tilmaamaya, kursiga ka riixanaya, dagaalkii ciidankay kala furayaan, ka baxaa la leeyahay. Waa nin aad iyo aad u dhibaato u haysato. Waa nin haddana meel u ciirsado aan lahayn. Waa nin haddana kuwii kursiga u sarreeya fadhiyey ayagoo Farmaajo ka urinaya bay midida saaraya. Wax kasta uu qabto Galmudug marka la yidhaahdo, af Galmudug waxay ahaan jirtay waa meel af ahaan bay u jiri jirtay, magac ahaan, magac Galmudug la yihahdo. Qoorqoor ka hor, qoodhin iyo xeradiin Soomaali baan nahay, ma maamul yaa Galmudug baa jiray? Qoorqoor ka hor maamul yaa Galmudug miyaa jiray? Qoorqoor ka hor Xaafso ogama, isaga kuma xigin oo Dhuusamareeb ma tegi waayino, ma haysa Dhuusamareeb ninka la yihahdo Shaakir. Qoorqoor ka hor Xaaf Cadaado imaan kara, Cadaado Ximan iyo Xeeb baa ka jidhay oo Saleebaan bay Cadaado u xirnayd. Xaaf miyuusan ahayn madaxweynihii keliya ee caasimaday u ahayd Gaalkacyo oo reerkiisu degaan Sacadego? Qoorqoorre muxuu yahay? Waa midka doorashadana ku qabanaya Gaalkacyo, Dhuusamareebna ku qabanaya doorashada, intaas maalin meel taagan. Waa midka maalin kasta ciidan dubaya, waa midka dagaalama leh, waa midka haddana Ilaahay shurunshuur ku kiciyey isagoo hadlaya oo weliba ka hadlaya waxa gondaha haysta ee diidan dhulka Galmudug in la xoreeyo keliya ee Galmudug wax kastoo qabtay. Galmudug madaxtooyada may arki jidhay. Dhuusamareebna guriga Sheekh Maxamuud bay ka deganeyd oo cariishka ah. Cadaadana waxay ka deganaan jidhay guriga Gembiska ahaa ee Ximan iyo Xeeb ku qornaan jidhay. Gaalkacyana Hotel Ambas bay ka deganaan jidhay Galmudug. Ilaahay baa idinkugu dhaarshay. War Habar Gidirey, Habar Gidirey, arnimayo waxgaysataan ninkaa miskiinkaa ee dadaalaya, mandate buu leeyahay, mandate inta siisaan, warnima yahow la dagaalgala oo dhulka xoraysta. Ninkan berri waa tegayaa, shalay buu yimid, berrina waa tegaya. Laakiin ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Galmudug asaga ka horreysa aysan jirin, inay ka dambaysa waa laga yaabaa. Ragga maanta la dagaalamaya, faylaha haysta, lugaha ku dhegan, waa ina Macallin Fiqi, waa Mahad Salaad, waa haddii Alla ku rooyahay Hebelow Cadaalo, ayagoo ka duulaya keliya inuu waagi hadda ogowna markii baashu khayaarayd ee la kala aragtida duwanaa ee xilligii Farmaajo ee Hawiye halkan kasoo jeeda kulligood mucaaradka ahaayeen, maamul goboleedka keliya waxaa weeye doorashadii ka dhacday xildhibaanada la oran karo doorasho xor iyo xalaala ka dhacday, mucaarad iyo muxaafidba kusoo baxeen. Ma maamulkaa jiray? Aniga waxay matala Jubbaland iyo Puntland. Yaa ka soo baxay? Dad ilmo Deni iyo ilmo bahalkii Lafta Gareen, reer Farmaajo soo wada baxay. Lafta Gareen waa saaxiibkay. Xisbiga Nabad iyo Nolol bisa soo baxay. Ninkaanina muxuu sameeyey?
Dad isku dhafan buu keena isagoo maslaxadda Galmudug ilaalinaya, laakiin kuma helin mudnaanteedi, kuma helin. Nin ragaa sideedaba ninka raggaa u garta waxa uu yahay. Qoorqoor madaxweynaha kaliya cadilo weeye, waa madaxweynaha ugu maamaahay shiikhaaley. Haddii Ilaahay bini aadan ahaan kuu dilo, Hawiya Daarood ahaan kuu dilo, Daaroodna Hawiye ahaan kuu dilo, xaggee u baxsanaysa, Qoorqoorow? Haddii Abgaal Habargidir ahaan kuu dilayaan, Cayrku Saleebaan ahaan kuu dilayaan, Sacadku Saleebaan ahaan kuu dilayaan, Al-Shabaab madaxweyne ahaan iyo haddii Alla ku ray cadow ahaan kuu dilayo, xisbiga Damuljadiidna ay kuu dilahayaan nabad iyo nolol ahaan, war xaggee u baxsanaysa? War Ilaahay baan leedahay, waxaan ma xoreyn kadhidaado xal ninkii lahaa dabada haya ma xoreyn kadhide. War u qotami kursiga, oga tag, wallah oga tag. Intasaa kulahay halkaasaan kaga gudbaya. Madaxweynaha cadilan waa Qorqoore. Waxaan dul istaagayaa qodobka ugu dambeeya. Baarlamaankii Soomaaliya maanta waa lasoo fadhiistay. Sacdiyo Firimbi iyo waxaa xukumaya, ilan waa garanaysaan Aadan Dhuxule. Waa lasoo fadhiistay, meesha shaah baa lagu cabaa. Baarlamaanka maanta waa xanaaqay. War maxaa ajida noo haysaa baa li mirig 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 mirig. War isla xisaabtan baa u baahana, amnigiiya amnigaana u baahna aan ka xisaabtano. Saraakiishan unugyada xukuma ee dabaqyada dhistay meesha lacagta ka keeneen baan u baahannahay inaanu ogaano. Aadan Madoobe, sharcigii argagixisada inaad miiska soo socdid oo la ansixiyaa loo baahan yahay. Maxaa hortaagan? Waa idinka sharciyada futooyinka iyo khaniisiinta saa loo gabaye. Waa tane ila dhegeyso. Baarlamaanka Soomaaliya waa meesha keliya ay sartu ka qurunsan tahay, waa meesha keliya aan isla xisaabtan ka jirin. Hadday wasiir amni noqoto, hadday maaliyad noqoto, hadday taliyo ciidan noqoto, hadday nise noqoto, hadday nabad sugid noqoto, kulli meesha lagula xisaabtami karo qaraxyada dhacay, dilalka dhacay waa halkan. Halkan ayaa hortaagan, labadaasaa hortaagan, Aadan Madoobe ee Sacdiya Firimbi. Maalintay yimaadaanba waxaa baarlamaankii lagu mashquuliyaa xeerka jinsiga, xeerka nuquuqda, xeerka dabakataabashada, xeerka gudniinka fircooniga. Wadankii waa lagu baaba'aya. Maxaa lagu baaba'aya? Amni daraa loo baaba'aya. Waxay miiska soo saari laayihiin xeerka argagixisada oo ilaa 20 sano lagu baryayo baarlamaanka la keeno. Sababta baarlamaanka Al-Shabaab kaaga horeeya, baarlamaankii baa Al-Shabaab kaaga horeeya. Guddoomiye iga dah, guddoomiyaha la hadlimay, iga dah, Aadan Digsi la hadlimaye. Xildhibaanow, intiina damiirkaan la hadlayaa, dalkaan ka naxaysaan la hadlayaa. Maanta waad arkaysa sida looga shaqaminay. Maanta madaxweynihii, taliyihii ciidanka, haddii Alla ku roo yahay waa nise wasiiradii, xildhibaanadii, qaybtii meesha fadhiya, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkiis, kulli waa qaadwale. Kenya baasaboorka bay idin diiday, fiisada la saaray shacabka u diiday, qaadkeedii daroogada ahaana Muqdisho sidaa uga degan yahay Muqdisho. Heshiisyadana wada hor keena dheh, go-aanna ka qaata masiiriya. Anigu waxaa samay idima lihi, dad baa Ilahay idinka dhigay, idinkaana matala. Go-aan ka qaata oo maxastaa maxastu dhashay ee umradooxyada ah ee daroogada dad ku malabsanaya ee aan qarax kala jeclayn ee qarax ayaa ku ganacsanaya. Bel Ilahay baan kugu dhaarshay. Xildhibaanka hadda wuxuu ka hadlay, haddii Alla ku roo yahay, wiil yaroo 30 askari xukuma baa wuxuu leeyahay laba dabaq. Xagaa ka keena de? Xagaa keena de? Al-Shabaab lacag ka qaatay, qaraxyo soo geliyey. Lacagta canshuurta laga qaado Al-Shabaab qaataan, saraakiisha qaybtooda ku bixiyaan, qaraxyadu fududeeya, saasuu dabaqyada ku dhista. Ilaa mushaarkiisu waa 300 iyo 400 doolare, wuxuu ku dhisan karaa baalka. Aad baa idin salaamaya. Inta kusoo koobaya qubna baarlamaanka waxaan leeyahay waxqabad ha laydinka arko, dalkana badbaadiyey. Ciao ciao.